Balac noogu sheekeeya, balac balac weydiiyaa liidhooya, balac weydii.
Sheekada balaca waxaa waaye, waa qiso aniga igu dhacday. Gabar sidaadoo kale u qurux badan aan jeclahay. Waa shukaansan jiray, habeen walbo xaafadeedaa tegi jiray markii aan jooga Kenya. Habeen habeenada ka mid a xaafadeeda waxaan ku arkay nin kale oo meesha. Waa xanaaqa, waa maseeray, waa iska aamusay, meesha iska fadhiistay. Cabaar markaa fadhiyay aa gabadhii u wacay. Waxaan ku dhahay, "Ninkan yaa waa?" Markaasay igu dhahday, "Ninkan wuu i rabaa, adiga iyo anigu isku mehersanin, just wuu imaadaa wuuna baxaa, aduu kula mid yahay. Ma ogi qofka aniga calafkeyga noqon doono, laakiin dad badanaa ila hadla." Dadka kale dhaafay. Waxaa dhahay, aniga ninkan hadda challenge aa noo samaynaysaa ama tartan, qofkii guuleysto aa joogaayo. Okay dhahda, laakiin maxaa ku tartamaysiin? Waxaan dhaha, waxaan ku tartamaynaa asaga legendkaa ku tartamaynaa. Okay dhahda, waa la wada qof la geliyey legendkaygaa la fiiriyey, fadhiga kula Allah asaa loo wacay legendkiisa, fadhiga ku laabay dhahday. Kadib way soo laabatay, waxay dhahday, "Labadiina qofaa guuleystay, laakiin ma rabo qofka laga guuleystay inaan ka naxiyo. Waxaan rabaa inaad xaafadihiina aadiin oo aan qofka guuleysta message u qoro, qofka aan messageka u qoro lee imaan karo hadda kadib." Ana waa iska baxa, stressaa ku baxa, niyadda waxaa iska dhahaya ama lagaa badiyaa ama ceebooda. Jaranjarta gurigeyga markaa koraayay aa message ii soo dhacay Maryan Axmedey. Messageka wuxuu ahaa, "Baby Carlo, adigaa guuleysta, waxaadna ku qaada balac legendkayga." Macnaha
Afyarta maxaa la dhahaa asna? Afyarta weydii, Cali Fanax weydii.
Cali Fanax waxaa aad u yaqaano kuwaawo weydii. Af yartana waxaa aad u yaqaano Cilmi. Oo waxaa Cilmi af yarta maxaa waay?